Shirkadda Hass Petroleum qeybteeda saliidaha ayaa munaasabad casho sharaf, abaalmarino iyo agab kale ay ku guddoonsiinaysay u samaysay macaamiisha shirkadaasi ee qeybta saliidaha. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka shirkadda Hass Petroleum, macaamiisha qeybta saliidaha iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay madaxa qeybta saliidaha ee shirkadda Hass Petroleum, waxaana uu ka waramay ujeedada munaasabadan ay u sameeyeen.
Ujeedada uu kulankani daaranaa waxay haydoon sidii macaamiisha kombaniga Hass Petroleum iyo kombanigu ay xidhiirkooda usii wanaajin lahaayeen iyo wada shaqayntooda. Kombaniga Hass Petroleum, sidaad ku taqaanaa, waa kombani ka shaqeeya dhowr iyo toban dal oo Afrikaana, kuna caan baxay keenidda shidaal iyo saliido tayadooda aada u sarreyso. Sida aynu la soconno, dalkeenu waa dal koraya, waxaana kusoo badanaya maalin walba gaadiidka. Gaadiidkaasi waxay u baahan yihiin saliid iyo waxa weya shidaal tayo leh. Kombaniga Hass Petroleum mar kasta hadafkiisa iyo ujeeddada ugu weyn uu leeyahy waxa weeye sidii uu dalka u keeni lahaa shidaal iyo saliid tayadoodu aad iyo aada u sarreyso. Ta kale, kombanigu wuxuu caawa idiin daafurayaa, uu macaamiisha ugu bashaareynayaa inaanu idiin soo kordhinay saliidaha baabuurta yaryar ee dalka inta badan laga isticmaalo tagsi ahaanta.
Xubno ka mid a maamulka shirkadda Hass Petroleum ayaa macaamiisha ku ammaanay xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya.
Markaa taya ahaan saliidda Hass waa saliid tayadeeda la hubiyey. Saliidda Hass muddadii halkan joogtay waxa keliyaan anagu ku tartamaynay tayada ay ahayd. Dadka halkan joogaa oo ah dadkii isticmaalayay inaad ku soo qanacdeen waxay noo muujinaysaa sawir wax ku oola oo aan wax uga qaadan karno.
Waxay tahay runtii dee in fariinta Hass waxa ugu fiican ee macmiil iyo shirkadii ay isu qabtaan ama isla gaadhaan oo ah inay si fiican u wada shaqeeyaan, in faa'iidada labada dhinacba la qaybsado oo xagga iyo xaggaba laga istaago ayaanu diyaar u nahay, oo kambaniguna uu macaamiishiisa ku soo celiyo wixii ay runtii dee tahay in lagu soo celiyo. Inaan idiin mahadnaqo, inaan idin soo dhoweeyo, inaan idiin ballan qaadno wada shaqaynta ugu fiican ee aad cid idinla shaqaysa ka heli doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Halkaasna insha Allah waa ka sii kordhinaynaa, saraan u sii qaadaynaa.
Saliidda Hass Petroleum waxay kaga duwan tahay saliidaha kale inta badan. Waa saliid virgin ah ama maxay ahayd isticmaalkeeda aan hore lasoo isticmaalin ama aan lasoo samaynin, lasoo hubiyey tayadeeda iyo waxay ka kooban tahay. Marka waa saliid la shaqayn karta cimilada kulul, ta qabow iyo ta dhexdhexaadka aba. Marka waxa weeyaan waad idinku mahad celin inaad saliidda isticmaashaan. Runtiina waxa weeyaan waad noo asiisan tihiin.
Xubno ka mid a ganacsatada macaamiisha ee munaasabadaasi loo sameeyey ayaa iyaguna shirkadda ku bogaadiyey dadaalka iyo horumarka ballaadhan ee ay samaysay, waxaana ay uga mahadnaqeen xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya.
Muddadii iminka sanad iyo bar meelahaas ayaan isticmaalayay saliidda Hass, weli xataa hal cillad oo igaga soo noqotay weli ma arag. Markaa shirkadda waxaan u hayaa inay tahay saliidda ugu quality wanaagsan waddanka saliidda timaada. Inta uu waddanka ay Hass ka bilowday shaqada, wax badan baa iska bedelay xagga shidaalka, xagga saliidaha, dhinac kasta.
Horta runtii saliid aada u badan baan iibinaa oo waddanka Somaliland la keeno. Waxaan iyaga aada ugu mahadnaqayaa kol hadday shay quality leh ay keeneen. Waxaan waan ku hambalyeynaa, waanan leenahay sii wanaajiyo oo sii dhiirigeliya ganacsigiina iyo saliiddaa wanaagsan aad keenaysaan.
Saliiddaanu iibinaynay iyo maanta bishii toddobaad aanu ku jirno saliiddaanu iibino waxay sare u kacday 95%. Taasina waxay ku timid waxa weeyaan ka dhaadhicin dadkii laga dhaadhiciyey iyo fahan ay fahmeen saliiddani inay baabuurtooda u wanaagsan tahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino iyo agab kale lagu guddoonsiiyey macaamiishii kasoo qayb galay munaasabadaasi.